Su-aasha haddii aan ka jawaabo, run ahaantii maayarku Saleebaan maalintii uu ka hadlaayay xafladdii 100 jirka Boorame, macnaheedu waxay ahayd ilaa 2019. Inanka Burco ka hadlay ee iska darjiidhay ee nacamtii isagoon waxba u fiirsan aflagaadada foosha xun kula kacay magaalada Boorame iyo gobolka Awdal, isbarbardhigga uu sameeyey horta waxba kama jiraan. Waxaanan arrintaasi sabab uga dhigayaa, Boorame haddii la eego populationkeeda 600,000 kama yara. Marka haddii uu soo qaatay intii codaysay Boorame, waxaad ogeyd maalintii uu kaadhka la qaadanay dadka in lala baryay oo kaalay codka qaata, half of it mabay codaynba. Reer Burco waxaanu ogsoonnahay oo marag madoontaa ilaa ciyaalkii inay geeyeen oo carruurtoodii xitaa sawreen, oo markii dambena layidhi meydkii bay sawreen. Horumarka uu sheeganaya waa taa jaamacaddii Camuud ee u horraysay Soomaali dhul ay ku nooshahay maantana ay wada joogto, Burcoodhani joogto, ayuu magaaladeedii aflagaadinaya ninkaas. Waa hooygii fanka Cabdisilamo miyuu ilaawi yaa meesh wax alla wax hadla oo gabya oo heesa meeshii lagu aasaasay weyn halkani magaalada Boorame. Waa miyaad ilowday marka adigoo jabhada oo waddanka qasay oo madaxweynihii waddanka loo dhiibay gaadhay qori kaga dejiyey? Odayaasheedii Allahu naxariistay intaa noolaa intay ku yimaadeen bay madal ku fureen. Markaasaa si nabadgelyaa 4 bilood lagu quudinayey adigoo daydayoo jaanjaan oo weliba Burcadaas ugu waalan tahay ayaa Boorama la keeno, madaxweyne iyo ku-xigeen nidaam laydin sameeyey. Ummaddii sidaa idiin gashay maanta inay cay kugu waajibto, dee waa adiga iyo raganimada iyo anugu ku caayi mayne, laakiin adaa caayan. Burco 1984 baa tiri waxaa la magacaabay gobolka Awdal. 86kaad ka sheekaynaysa oo waa 84ku waa maalintii dayuuraddii Itoobiya intay Boorama rusheysay boqolaalka qof oo kan intay ku dhintay aad tiri anna maxay rusheyn weydi. Bal masiiba meelay ka dhacday, ninka masiibada doontay baad ahayd. Ma xishooni sida wax iskuma falaatee, damiirkaagu wuxuu ku siin waayey. War haddii aad caasimadda qaadateen oo wax walba qaadateen, reerkan idinla qaybsaday waddanka caasimadda labaad u daa oo aad kaga daba timid adoo dhaqaalihii qaatay oo mashaariicdii qaatay oo shaqo walba qaatay oo ayaayifnimo Awdal khaatiyaan kaa taagan tahay. Meesha nin reer Burcii joogo magaca Ilaahay koob shaa lama siiyaan kudha Awdal. Cunsurinimo in laydinka rifo Somaliland istahishaanba dad reer baadiye ah oo joohale ah oo geeljire ah oo imikuun diintu gaadhaa tiina niman yaho. Haddayna dayn weydaan annagu idima farageline. Annagu dadkaa waxaan nahay dalka dejiyey, Somaliland lale, Somaliland aasaasay, Somaliland abuuray, Somaliland ku dhex nool. Horumarka maanta Boorama gaadhay halkay marayso ayaad idinkuna waxaad ku xisaabtamaysaan 84 baa la siiyey. Waa reer baadiyaad haydan. 1914kii xagga lagaa siiyey adiga? 1914kii, 1919 baa aniga xadka la mariyey halkan Etoobiya, Ingiriiska iyo Somaliland. Buurtaydan waxay xadku maraa 1919. Maalintaasi waana loogu dhawaaqay annaga. Ingiriiska aad sheegaysaa waa ninkii aan kaga saxiixanay Saylac ee ay reer Boorama ku yidhaahdeen kuma dhali kartid qof. Xadaaradda aad sheegaysaay, badoonnimada aad sheegaysaay, mataad isku kala jebisay reer bariba? Horumarka gobolladaada iyo degmooyinkaaga waa la garanayaa. Horta waxa uu sheegay waxba kama jiraan. Xildhibaanna ninkaas maaha, waa dadkan magaca dila weeyaan. Reer Burco ma wada xumaa, laakiin hadday ninkaasi wax ka qaban waayaan, dadka noocaasa hadday wax ka qaban waayaan, waa dhibaato magaaladoodii ceeb u soo yata weeye. Awdal ilaa 1984 ilaa imika ay Burcadaasi na daba socotaan iyo isku kaa dheranaysaa. Ilaahay baa na kala fadilayba anigii Burco. Yaa waa dad xin miidhana, wada caayi maaye ninkaas iga cadhigsiiye, wada caayi maaye. Laakiin waxaan leeyahay ninkaasi haddii jawaab deg dega ay reer Burco ka bixin waayaan, dee wax kale aanu ku jawaabi. Ta kale aniga waxaaba kadiyo igaga daranba, nin baa jirta la yidhaahdo, nin Jawaan la yidhahdo baa jirta mogtis, isaguna Boorama ku hashay. War ninkan Jawaane maxaa isagana Boorama ka galay? Bal Boorama waxaan ka galay buucaas haddii labaad iyo saddexaad helayso, ninkaasi mar hadduu hadlayba anigu waxaan leenahay caasimadda koowaad baaban nahay saacaddaa laga bilaababa. Tu labaad iyo waxbaad noga dambe, ta koowaad baaban anigu tahayba. Dee waa halkii Cigaal, waa halkii dowladda lagu sameeyeyba. Caasimadda koowaad baan nahay waddanka, waxaan nahay meesha ugu nabadgelya, hoyga nabadaan nahay, hoyga aqoontaan nahay, hoyga ilbaxnimadaan nahay, hoyga xadaaradaan nahay, hoyga horumarkaan nahay. Annagu number one baan wax walba ka nahay.
De fanka wuu ilowsan yahay ninka wax walba sheeganayahay, gabayihii waxbuu sheeganayahay. Cabdisilimo Soomaali oo aan ruwaayad iyo fan iyo heesinba bartii laga hindisay de gobolka magaalada Boorami, gobolka Awdalbayd. Cabdisilimo miyuu ilaawey? Xasan Sheekh Muumin miyuu ilaawey? Yaa Aadan Isaaq miyuu ilaawey? Ninkani Cabdi Xasan Buuni miyuu ilaawey? Raggii magacyada lahaa, yaa Jaamac Rabilo God ma tirin karaye. Waxa weeyaan anigu de maanta rag kuma faanayne, waxaaba tusaale inooba Nuux Kadiyow intii Boorama keentay madasha, intii Somalilandtaba samaysaba xaggay joogeen? Dee may sameeyaan nabadgelyo iyo dowladnimo magaaladooda? Waxay idhahdeen Burcaa lagu asaasay. Xaggee laga asaasay? Awdal baa lagu asaasay, Boorama lagu asaasay, Somaliland. Xataa haddaad doonaysana laba wadan bay xal leedahay, laba wadan ayay xal leedahay. Waa dhulbeereed, waa dhul macdaneed, badna waa gobolkaygu leeyahay. War dhulkiinan qaraxa ee siigada casle eedhe ee khaatiyaanka nagaga dhigteen, adeero, waxa weeyaan dee rawaayadda naga daaya. Haddii kale wallaahi bilaahi tullaahi jawaab dhabaa laydin siinin, waad hadhi weydiin, caadi baad nooga hadhaysan hadda kadib. Somaliland taba anigaa le haddaba kowdhe inaan goonnay nagu kalifayaan markay caasimadii labaad nagu qabsadaan. Yaa maxay doonayaan markay 100 Boorama 100 sano jirtay nagu qabsadaan? War markay xadaaradii nagu qabsadeen, ay aqoontii nagu qabsadeen, wallaahi baanu Burco joogin Salaamaan Axmed Guuleed u dhigmaa, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, baresidaanka Jaamacadda Camuud nin u dhigmaa ma joogo. Rag bay ku faanayaane, waxa kale iska badaayay. Yaa xildhibaanadoodana Burcada lagu sheegay mataqaanaa, nin af Ingiriis yaqaana ma joogo, jaahilinba. Yaa waa wada dhegelaay walaa maayirkoodani waxay ku wada waasheenin Boorame. Waa dad aqoon laabaan annagoo ilbaxa oo waxyaabaha qaar ka xishooda. Anigaygaa soo afdhow waa iskalifteeni, dadka kale danba idinkama laba. Aniguna dee aakhiraan idin diraya mataqaanaane. Niman iyo ruwaayadda haddaan la iskala dayn, reer Burcoy, haddaad isku wada mid tihiin dee ninkaa u jawaaba. Haddii aad arrintan ka siman tihiin, fadeexaddan iyo caydan Boorame iyo Awdal aad ku waalateen, dee la hadla ninkiinan aflagaadada maalin kasta la soo fadhiya TV-ga. Haddii kale dee jawaab waafiyaan siinanaa. Reer Boorama waa dad nasaba, dad idinla hadlaya maaha, waxaan badda kama le. Laakiin haddaad edab yeelan weydaan oo aad dalkiinna iyo degmadiinna ka shaqaysan weydaan, dee adeera waan idin jawaabi oo runtaa laydin sheegi wallah.